Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada ayaynu idiin leenahay. War dhiile leh oo hadda soo dhaca ayaynu ilan wadaagi doonaa. Somaliland ayaa aqoonsi rasmiya waxay ka heshay laba dowladood, balse hadda dowlad ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay, inay u aqoonsatay jamhuuriyad madax bannaan, si weyn ula shaqaysay, waa dowladda Israa'iil. Maanta oo maalnimo Jimcaha, taariikhdana ay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar, waa bisha ugu dambeysa sanadka gabagabada ah ee 2025-ka, ayay Somaliland waxay u ahayd maalin weyn. Dabcan maalinimada Jimcaha inta badan madaxda Somaliland ma ay shaqayso, oo madaxtooyada Somaliland iyo shaqaalaheeda waxa ay galaan maalin nasiino iyo waqti markaasi cibaado. Laakiin maanta madaxtooyada Somaliland aad ayay u shaqaynaysay oo mashquul u ahayd. Soomaalida kalena maanta waxay ahayd kuwo u dhegataagaya oo sugaya waxa kasoo yeeri doona Somaliland. Waxaa jirtay khudbad laga dubay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, walow weli uusan sii dayn, balse hadda ayaa la filayaa inuu dhowaan soo daayo. Waxaa la isugu yeeray madaxdii hore ee Somaliland. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin 2 maalmood ka hor ayuu soo gaaray Hargeysa, isagoo la arkayay in halkaas lagu soo dhaweeyey. Muuse Biixi waa uu kasii horreeya, waa uu joogay. Dabcan Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta madaxtooyada isugu yeeray hogaamiyaashaas, si markaasi kulul ayaana looga hadlay aqoonsiga Somaliland ee miiska markaasi saarnaa maalmahan. Kadib waxaa lala shiray oo la isugu yeeray golayaasha baarlamaanka ee Somaliland. Madaxweynuhu wada hadal ayuu maanta la yeeshay. Saacado kadibna waxaa kulan gaar ah lala yeeshay golaha wasiirada ee Somaliland. Dabcan aqoonsigan laba dowladood ayaa ku dhawaaqayay sida la sheegayay, walow la qariyay dowladaha, laakiin hadda waxaa lasoo bandhigay dowladda Israa'iil iyo Somaliland oo wada hadlaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si toosa u wada hadlay. Benyamin waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro hadda inuu horyaalla buugi, haddana uu saxiixaya aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa hadda iyaguna waxay u fadhiyaan kulan. Dabcan arrintaas ayay uga hadli doonaan oo war ay kasoo saari doonaan aqoonsigaas ay Somaliland ka helayso dowladaha qayba ka mid ah. Taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa uu ka hadla, waxa uuna ku tilmaamay taariikh markaasi mugdi ah oo aan u fiicnayn dadka Soomaaliyeed. Waxa uga digay madaxweynaha Somaliland isagoo kule: "Cabdiraxmaan oo ka joog, waxa ay madaxdii ka horreysay ku dhici waayeen ha ku dhicin, tan kuma helaysid aqoonsi iyo diblomaasiyad sare." Balse Cabdiraxmaan Ciro waxaan filayaa inuusan arrintaasi dhag jaaqusin ee uu saxiixay heshiiskaas. Dhowrkii bilood ee daawadeel ee lasoo dhaafay way jirtay nuxnuucda iyo xogaha sheegaya in Somaliland la aqoonsanayo. Weliba wargeysyada aad ayay u qorayeen. Wargeyska Mi oo loo yaqaano kasoo baxaa Bariga Dhexe isagu waa uu qoraa, Sharqul Awsad waa uu tilmaamay, BBC da oo inta badan British Broadcasting la yirahdo Somaliland u janjeerta way ay qortay xogtaasi oo way caddaysay in Somaliland la aqoonsan doono. Dabcan tan taariikhyahanada iyo aqoon-yahanka Soomaalida faallayn badan ayay ka samayn doonaan, laakiin ugu dambeyn waa lagu dhawaaqay Somaliland aqoonsigeeda. Maxay Soomaaliya markaasi ka oran doontaa caqabadda ishaysiga madaxda Soomaalida ee markaasi lumiyey diblomaasiyaddii la rabay inay si xoog badan markaasi galaangal u sameeyaan? Ayagana dabcan tan natiijo hordhaca ayay u noqon doontaa oo ay arki doonayaan. Waxyaabaha kaloo la isweydiinayo oo arrintan ku hareereysan waxay tahay sababta Israa'iil halkan ay u timaaday. Dabcan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, muddooyinka dambe wuxuu aad ugu laalaabanayay Imaaraadka Carabta. Waynu ognahay dowladda Imaaraadku waa dowladda inta badan Israa'iil iyo dowladaha ayada dhabarkeeda ay soo istaajiso u kala dabqaada. Dhaqaale intee leeg ayaa aqoonsigan Somaliland ku heli doontaa? Maxaa looga bedeshay? Waxaa la sheegayaa maanta safaaradda ciidamada Maraykanku in maanta Berbere ay aad u dhex marmarayeen oo u joogjoogeen, maanta inay shaqo weyn socotay, laakiin gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa waxa ka dhasha natiijada ka soo baxda shirkan, waxa uu sababi doono aqoonsiga Somaliland, waxa ay ku bedelatay, dhiilada ka dhalan doonta, Soomaaliya maxay odhan doontaa, wasiiradu waxay soo saaraan. Maalmahan crisis badan ayaa lagu jiri doonaa, laakiin waa ogaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.